Adeer, caydhi Imaaraadka labadii heshiis ee DP Worldka aad kula gashay Berbere iyo Boosaasana cancel, baarlamaanka mari, cancel, dalka inay ka baxaan maca safaaradooda caydhi. Arrintaa horta hadduu qaato, bahashu waa soo dhowaanaysaa. Godkan hadda uu duqa magaaladu sheegayo oo ah godadkan la qoday, DP World baa qodaysa, waxay uga dhigayeen inay iyaga saldhig siiyeen oo kale, meelo ay siiyeen oo kale ka dhigayeen. Waxaana loo diyaarinayay dee nimankana loo diyaarinayay. Marka arrintaas sidii dee loo burburin lahaa oo loo hor istaagi lahaa baa loo baahan yahay. Arrintaa Yuhuuddu ka qodanayso iyo halkaa ay soo degaysa ee saldhigga ka dhiganayso, sidii arrintaa looga hortagi lahaaba caalamka oo dhan iyo innaga iyo Afrika iyo cid kastoon taageeri ka heli karaba horta loo baahan yahay inay arrintaas suurtoobin. Xuutiyiinta laftigoodu direction fiican in la siiyo, map fiican la siiyo oo istaraatiiji, meeshu aanay wax iska soo tuurine, meesha wax lagu soo tuurayo exactly inay gubaan, in la gubo hogga ah meesha, in la gubo oo nimankaa laga waaliyaa loo baahan yahay. Marka kolley dee inagu hadda talooyinkan guud aynu halkan ka dhiibayno inta badan waa la helayaa haddii la duubo. Waxaa fiican mar walba qolalka marka aad sidan oo kale wax fiican uga socdaan in la duubo si dad badani u dhegaystaan baa fiican, oo markaa codadka dadku waa la dhegeystaa. Baalahan marka YouTube-ka lasoo geliyo waa la dhegeystaa. Gaar ahaana xafiiskeena, xafiisyadeena iyo dadka gudihii joogaana waaba joogaan, dadka kale dibadda joogaana cid kastoo lala hadli karo aynu la hadli karno lala hadlo oo lagu kordhiyo, la yidhaahdo kolley dee way shaqaynayaan, ma fadhiyaan raggaasi. Laakiin waxaan kale ee shacabka in sidan aynu halkan ugala hadallo oo intii marba dhegaysanaysa iyo intii marba soo gelaysa iyo intii marba meel isugu imanaysa, halganka inuu maanta kow yahay haddana again in laisku baraarujiyo oo la iska dhaadhiciyo waa sax. Qolka nin weyn runtii habeen habeenuuna aan iska maqanahay mooyaane inta badan waa imaadaa. Laakiin habeenada labada habeenee u dambeeyey baan anigu arrintan la kulmay, hore ulama kulmin. Xalay serious bay ahaydba oo marka doodan ninkan inta halkan lasoo fadhiisinayo Isaaqa ah ee laleeyahay dadka la hadlaye, qofkii la hadlana laga joojinayo, afka la qabanayo, waa aad bay khalad u tahay. Waa ku xiiqnaybo dee ilaa xalay hadalka waa ku celcelinayno, dadka waa la hadlayno, waxaan waxba kama jiraan, wax ina dhex mari karaba totally, xitaa ma wada hadli karno dad Isaaqa. Annagu boqolaalkii aan naqaanay ee aanu meel wada joognay ama aanu isnaqaanay ma wada hadalno, waa isdhaafnaa. Marka bahashu weyn dadka halkaa ka gaadho weeye, waa in dadka halkaa laga gaadho. Maxaa innaga iyo Isaaq sukee keenay? Isma hor iman karnaba. Marka in dad innaga ahay meelo inta laga wada hadlay la yidhaahdo, dadka laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo waa wada hadli karnaa, waa dembi, waa dembi, runtii waa dembi. Isuma iman karo, isma hor fadhiisan karo, ma wada hadli karo, waxba iskuma darsan karo, xoolo iskuguma keen jiraan, xabaddaa isugu keen jirta, waa ishor fadhinaa. Iyaguna waa diyaar garoobayaanoo waa aragnaa, annana waa diyaar garoobaynaa. Marka dee shaqo kuma lihin Ciisa bidiin miisa bidiin wey, shaqo iskuma lihin. Waxaa kuwan kale ee iska dabada u ruxaya, barida ruxaya, barida waaweyna, waxna kuma tari karaan, waxba uma tari karaan, innagana waxba inama yeeli karaan. Wuxuun dee iska uun iyaga laftigooda de waa u toog haynaa, ama barida ha ruxeen ama wax kale ha ruxeen, iyagay u taallaa. Kuwaana waa sidaasaan anigu u arkaa. Marka insha Allah wararkana dee aynu informationka wararka aan hello oo isu soo gudbino. Dadkan jaha wareersan ee meelayoga ku kala jirjira ee wareeray ee innaga ah ee la adeegsanaya, dowladda wax inooma tarin, waxba maynaa noqonin, laynama aqoonsanin, lacag laynama siinin, ni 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 uun eedaynta u soo jeeda ee cid allaale ciday ka wakiiliyeen iyo cid soo diratay aan la garanayn kacsane wada hinraagayana, dadkan hinraagayana dee Anigu ma qabo in laga fogaado, waxaan qabaa in laga bedelo wixii lala dhex raaco oo aan laga hadhin, because waxa weeye virus baa loo soo dhiibay, viruskii bay fidinayaan. Kuwaana ha loo toog hayo. Haddii la go'doomin karo ha la go'doomiyo, anigu waa qabaa. Haddaan la go'doomin karinna dee af baa Ilaahayna siiyey, afka aan kaga ciilbeelno, aan kusoo ceshano. Sheekh Cumar Faaruq baa wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, raximallahu caleyh, wiilasha yaryar ee timaha la baxay ee dhagaha biraha gashaday buu yidhi, ka hadhi mayna, waa soo ceshanaynaa. Maruu Sweden Gothenburg ka akhriyayay muxaadaro berisaa sii horreysay. Marka dee intaasaan kusoo xidhayaa. Qofkii kale oo mee Geelle, dee mee Geelle, mas-uulkii caawa, mas-uul Geelle.
Wuu imanayaa, wuu imanayaa, wuu imanayaa, weli ma iman.
Ha.
Asalaamu calaykum. In yar ma qaataane, xilli dambe ay tahay.
Kusii daa inadeer, kusii daa, kusii daa.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaa'ig ha ku salaanto. Jimca mubaarak.
Waa mahadsantahay. Jimco wanaagsan. Waxaan rabay inaan xoogaa fikirkayga ka dhiibto nimankan idoorka ah ee maalintii dhaweyd hadlay. Dee nimankaasi koley innagana inama matalaan, waa indha adag un waxay u hadlaan iyo waxay ogaadeen inaan waxba laga qaadayn. Nimanka hal ajende waddankaas u joogaan waa basaasnimo, waa in ay dowladda ka faa'iidaystaan, qalinka ay ku fadhiistaan, adigana kugu duleystaan. Waxaan rabay dadkeena inaan baraarujiyo narrative beryahan lasoo gadayo la lahaa dowladda maxaa idiin qabatay, ka hor yimaada, wax noocaas. Dowladdu dhaliil way leedahay, hadday leedahayna dad baa siyaasadda inagu matalo oo arrimihiina ka hadlaya. Laakiin dadkan idoorka ah ama goonigoostka ah istaraatiiji cad bay arrintan ka leeyihiin. Arrintan aqoonsiga dhowr dhowr meelood bay kaga hadli jireen intaanay dhicin ee uu Yuhuuddu ay aqoonsatay. Hase ahaatee dee waxoodii ay shubayeen unbay iska ahayd oo cidna dee dheg jalaq uma siin. Waxaad ogaan kartaa in dadkooduna ay ogaayeen siday calamada ula soo baxeen. Waxay doontaba ahaatee, wixii aqoonsaday iyagay jirtaa, laakiin dhulkaagii baa ku jira waxa la sheeganayo. Hadday saa tahayna, inaguna de waa inaan sheekada rogno oo wixii aan qabsan karna aan qabsano. Nina horta dhulkiisa lagama qaaday, ama Yuhuud ha soo kaxaystaan ama Maraykan ha soo kaxaystaan. Gaza ood aragtay intay la eg tahay oo laysugu tagaa dhulkoodii laga fujin laaya. Marka idooran isnaqaanan annaga waxbay nagama qaadayaan. Waxaan rabay inaan dadka u bayaamiyo markay arrintan keeneen, horta languageka ay ku hadlayeen way bedeleen. Waxay dhaheen, haa, dhulkiina idinkaa leh, wadankiina iska haysta, waxba ma diidanin, waxaan nahay sidan waqooyi bari. Waa raggii intaasoo sano, saddexdaas sano aynu ishaynay, aan maalina kugu quuraynin gobolkaaga inay kugu sheegaan oo Sool bari iyo xumada iyo aflagaadaday wadeen waad garanaysaan. Maalinkii arrintii Yuhuudda u hirgashay, hadaladii oo dhan way bedeleen. Haa, dadka reer waqooyi bari, haa, Dhulbahantow, haa, kan waxay bilaabeen hadalkii inay hoos u dhigaan, kabacdi ay dhahaan, maxaa idin wax, maxaa meel cidlaa taagan tihiin, hareerihii waa laydinku diray, madaxweynaha waxba idiima qabanayo, Xasan Sheekh jambal. Aad arkaysa intay dadkeeni u tuureen ay dadkeeniina iska daba yaaceen. Taas horta wixii adi aad ka xanaaqdid, inagu waa xanaaq dhownahay, waa sax, xanaaqan xaq baa u leenahay, waa sax, laakiin waxa weeye haddana waxa laguu tuurayo iyo meesha laguu riixayo waa inaad fahantid. Wax kasta aad cadho kasta aad leedahayna si lagu xaliyaa jirta, sidan laguma xaliyo. Maanta le waxay rabaan inay dowladda Soomaaliyeed kaa hor keenaan. War ama dowladdu waxaa ii qabata ama ii qaban, anugu waxaan ahay dadkaas Soomaaliyeed, meel ugama socdo. Kan jooga hadduu waxayga isiin waayana, ku kaloo yimaadaba waan ka qaaday. Haddaan ka qaadan waayanaba, de anigana siyaasad kale ayaan keensanayaa. Horta taa waa inaad fahantaan. Waxaa kasii daray taas, waxaan inay wada shaqaynayaan waxaad ku garanaysaa qolal dhan oo niman Dhulbahantaa leeyihiin Baa waxay soo riixeen foostadii foosto ugu cuslayd, oo waxaaba la keenayba ba ayay hoognayey dagaalka anagaana loo soo qaadanaya, hubka Yuhuudda halkana lasoo dhigayay. Anu waan yaabayba, waa col hortii jabayay. Anu waxaan ka hadlayaa hadalka in la qarqariyo ma fiicno. Qolkaa nin weyn baan ka hadlayaa, khaasatan xilli wuxuu soo galaa xilli ani dharaar ay ii tahay oo maalin cad ii tahay, oo inta badan waan waqti waa u helheli karaa. Laakiin waxaa iila yaab badnayd hadda muddo 6 cisho inay tahaan u malaynayaa, anigoo maalin sidan oo saa maalintaa u saaran qolkiisa baa waxaa lasoo qabtay ninkan ina cadaa, maxaa la dhahaa, something cadaala haba lasoo qabtee. Show maalintii ka horreysay baaba ayuu soo qabtay. Marka ana ma ogiyaa, maalintii labaad baan markaa ninka markuu soo qabsaday unbaan yaabay. War waxaa ninkan idoorka muxuu noo sheegayaa unbaan yiri. Waaba laygu soo boodayba, yaa unbaa laygu yiri, oo kan idoorkii hore miyuu ka duwan yahay baan ku yiri. What's the point? What's the difference? Maya, ninkan saaxiib baan nahay, ninkan qololkiisa waaba qolka waaba lagu ilaalinayaaba. Haba lagu ilaaliya, maba xumee. Microphonekii inta loo dhiibay oo hadda ninkaa foosha xune meesha ay ka ballaarisay boqoradda saasoo kale loo ballaariyey baa wuxuu jeedinayaa khudbad dheer. Saa qofkii hadlana oo xitaa haddii 5 minute la siiyo dadkana, 5 minutekaba kuuma ogolo, su-aaluu kugu soo daadinaya. Yab, anu maalintaasa ka degay qolkaas, maalintaasaana iigu dambeysay xaqiiqatan, diba dabadeedna uma gelin. Habeen dhaweeda meel kale lagu haystay oo kabtaruushi qolkiisa lagu haystay oo aan hoosta ka hadlayay oo hoosta aan ka dhagaysanayay way jirtay. Laakiin waxaa fiican marka ay dadku sidaasoo kale ay qadiyad ayna lahayn ama ay isku bedelaan, horta go'aan in laga qaato in aan qolkiisaas boycott lagu sameeyo oon la tegin. Ama fiiri, yaa la doodaysaa? Bal aduu yaad la doodi? Noocaasoo kale haddaad la doodid, sharaftaada hoos u dhacaysa. Ninkaa hadda shaydaanka ah, magaciisa anu si fiican ma aqaane, Cadaala something, wuxuu keenay fikir ah: yaa ka cararaysaan, yaad u socotaan, qoryaha dhiga, geeljirnimada iska daaya. Nacam, dadnimadaada iyo shaqsinimadeenu inoo caayaya. Mar dambe waxaa sameeyey ninka waa dabagalay show, waa nin meelaha ka hadli jiray oo YouTube iyo maqa wuxuu leeyahay koley, waa nin caana u fahmay. Then wuxuu sameeyey, wuu ka booday,